Wax allaali waxay caddayn haysato ma aha miday SSDF owner usoo bandhigayso ama Omar usoo bandhigayso.
Omaru, su'aal.
Haye.
Okay, adna weydiinayaa.
Meesha laba qof baa wada hadlay, ma labadan qof baa loogu talagalay? Ma jarjamaad markaa?
Ina Oradhaas meede inaad waa qaadanaysaa isu horta.
Dee aniga reabtagay baa tiinayga xishood.
Kiisku waa adiga. Haye,
Kuwan gabdhaha neefs gabdhaha neefsta
Iga xishood. Aan hadlo.
Haye,
Okay, waad
Iisoo qora meeshan raggii
may adna su'aal anu adna su'aal.
Maanta dhan baad hadlaysay.
Adna iisoo qora raggii Soomaaliyeed.
Waa inaad ii ogolaataa
Haa, waa in laga meega, waa in waxna laga siiyo.
Waa idinka siinayaa hadda suga.
Haa, meesha waa inaad ogolaataa gabdhaha inay hadlaan.
Raggii Tegaysa halkaa eega.
Aan kelmadda qaato idin siinayaa.
Nin wax bartay uu maanta dhan buu hadlayay oo aadna ma aragtay integration inay ku jirto oo kale, ma aragtay boolis meel boolis fadhido oo kale su'aalo weydiinaya.
De waa yahay.
Noo daaya haa.
Asxaab baynu nahay, nin wax bartay miidiga garan nadar. Su'aal baan qabaa. Omaro, accusationku waa wax xun. Accusation, qof la accuse gareeyo oo wax lagu accuse gareeyo is a big thing, okay? Inanka SSDF ah waa noo soo koray. Waxyaalaha aada u fara badan oo articleka aynaan ka akhrisan ayuu halkaa ka sheegay. Caddayntiisii baynu uga fadhinaa. Waa badha koowaad. Wixii uu sheegayay, ereyadii uu ku hadlay, halka uu kasoo dhageystayey xogtii, annagu maanta ma nihin Soomaalidii dhagaha lacagyada uu sheekan jireen berigii hore. Hadduu ordi doonaa oo madaxa gidaarka intuu la gala gaal iyo wax sheegi doonaa, asmadani waa gaal, markay iga baxsanayaan bay yidhahdaan mugti. Waxaa igagama baxsanaysid. Waxaa loo baahan yahay inuu gabadhan accusationka uu kusoo horjeediyey, ma garanaysaa, iyo dee uu yidhi arrinkaa iyo arrinkaasaa inankan loo xiday iyo arrinkaas u yaala articleka sida xalaasheen anigu usoo bandhigay, iyaguna articlekoodii inay keenaan baan u baahannahay. Uma baahan inay yidhaahdaan Umar Barbar baa ka hadlay, Asmadaa usoo tigtaaga joogtaa ka hadashay, gabadh kastaa meel ka qaylisay. Annagu kulligan waa qaylinaa, foostana waa riixnaa. Looma baahnaa article caadiyo xalaala saan usoo bandhigay fraudka ayaan uga baahanahay inanka SDF inuu isaguna soo bandhigo isaga oo difaacaya inankiisii.
Meeshaan wax caddayn isku dhaafsanaya ma aha. Meeshaan waa meel laga wada hadlayo, nabadayn laga wada hadlayo, ninkaas sidii loo soo dayn lahaa looga wada hadlayo.
Waaya, hadda ma qaataa Omarow hal kelmad?
Maya, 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 gabadhaan baan siinaynaa.
Markay Eedayn ku jirto oo maaro dhegeyso, eedayn baa meesha timiday.
Xarago.
Eedayn adna la eedaynaya hadday meesha timiday, caddayn baa loo baahan yahay. Hadduu qofku dhexdhexaad u hadlayo looma baahna caddayn, laakiin qofku markuu wax eedaynayo oo adna la eedaynayo oo iyada maaragtay lagu xadgudbayo oo eedayna ay timaado, caddayntaada keen baanu leenahay. Ilaahay baa wuxuu qur-aankiisa ku yidhi Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi caddayntaada keen.
Annagu adna hadda ma eedaynayno, waa baryaynaa.
Caddaynta waa inuu qofku keenaa.
Walaalay, ninkaas soo daa, ninkaas soo daa, waxaan ahayn ku leenahay male aamin.
Kuma lihin annagu, laakiin dadka soo koray iyada ma eedeyin mise ma eeden? SDF hadda ma eedeyin mise ma eedayn?
Ku soco. Wuu eedeeyey, wuu eedeeyey. Laakiin wuu ka jawaabaya, wuu ka jawaabaya, wuu ka jawaabaya.
Okay, eedii baan rabnaa caddaynteeda markaa anaguna. Ah.
Xaraga, xaraga, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Horta meeshaan maxaan ku idhaahdaa, waxa yaalla waxay tahay sidoo haddeer Omar sheegayba, adna meeshaan uma saarna inay cadeymo wadato iyo inay kitaabo wadato halkaan la timaado. Naag TikTok ka dacwootayna ma ay ahayn. Maxaan ku idhaahdaa, caddaynta uu ku xiran yahay ninka la dhaho Naasir Cigana dee waa caddayn media taala. Midda kale, inay calashaan raggan maquunin ay wadaan dumarka ah, waxyaaba aan la fahmayn baa jira, mogtahay? Waxaa kaaga cadaynaysa oo caddayn oo daliil u ah wax cad oo halkaa yaala oo lagu leeyahay ninkan waxaa lagu soo xiray scam iyo fraud ku qoran tahay articlekiisa laga soo saaray. Calashaan dowladdu wadankan waa wadan dowlad la Kenya. Marka maxaa la dhihi jira, wixii oo meeshii yaala bay waxay ku leeyihiin maxaa caddayn u ah, maxaa lagu xiray? Dowladdii baa saan soo sheegtay. Calashaan dowladdan waa lagu hoosgabanaya. Dowladda Soomaaliya soo dacweysay, dowladda Soomaaliya, Soomaaliya uu wareegaya, Soomaaliya joogay, maa Soomaaliya lagu xiro oo maxaan ku yidhahdaa lagu qabto, lagu maxkamadeeyo? Soomaaliya maxkamad bay leedahay, dowlad bay leedahay, sharci bay leedahay. Maxaan ku yidhahdaa, kala waxaa ka jira xafiisyo dowlad, hay'ado dowladeed oo calashaan sharciyadaas qaabilsan. Soomaaliya maa lagu xiro? Maxaa Kenya looga daba imaanaya? Gabadhan kiiskeedu Kenya ku dhacay. Maxaan ku yidhahdaa, ninka la yidhahda nin waxbartay wuxuu yidhi maalinkii ay joogtay adno Nairobi may xirto. Horta qof marka lasoo dacweeyo, Soomaalidan waxaan ka yaabay fudaydku, calashaan fudaydkooda fudayd waa dhaafay. Qof marka lasoo dacweeyo waxay u baahan tahay dacwadan baaris, waxay u baahan tahay dabagal, waxay u baahan tahay hay-adaha dowladda in la horgeeyo. Hay-aduhu waa sii kala sarsareeyaan, waa sii kala hooseeyaan. Calashaan dacwadu waxay maraysaa marxalado badan, wejiyo badan bay yeelanaysaa. Hadda ninkan waaba waxaanba aaminsanahay sidaan inay sidii ugu dhaqsaha badneed kiiskiisu kusoo cadaado lagu soo qabtay.
Marka waa wax cad oo halkaa yaala oo lasoo qoray oo articleka ku cad inuu fraud ku xiran yahay, inuu scamming sameeyey. Adnana kiiskeedu wuxuu ahaa scam in lagu sameeyey, in fraud lagu sameeyey, lacago calashaan lasoo la bedelay, in lacagtii looga dhigay, dahabkeedii lagaga bedeshay, calashaan in gabadhan la dhibaateeyey. Dhibaatadii oo cad buuna ku xiran yahay oo ku qoran. Maxaaba indha, xataa indhaha haddiina la qabto baa wax la arkaya ah.
Ragoy walaal, su-aal ma ku weydiiyaa?
Xabiibi.
Ninkan been adag baan ku qabanay. Beentaasay ka mid tahay inuu yiri dowladda Soomaaliya ayay xidhatay, inuu yiri.
Ama
Ereygaas afkiisaan ka haynaa. Articlekana waxaynu kusoo qornay inuu double citizen yahay, laakiin lagu qabtay fraud ay tahay. Taasi maanay ka dhigaynin isaga beenaale weynaaday, weynaaday, weynaaday oo Cirka galay.
Beenaaluu yahay.
Sababta aan ereygaa loo dul istaagaynin ee loo dul istaagaya adna maxay tahay haddaan ahayn double face?
Calashaan Adna waxaa loo dul istaagaya, xabiibi, waxay tahay mataqaanaa, calashaan raggeenan Soomaaliyeed ma aha dhibaatadan iyo adna keliya inay haysato oo adna keliya maanta ay ku timide. Waa calashaan cadaadis iyo, maxaanku yidhahdaa, dumarka Soomaaliyeed dhibaato weligeed lagu hayay oo ilaa haddana lagu hayo, lana rabo in lagu sii hayo.
Waayahay, ka baxa marka.
Gabar inay wax dhama calashaan dhibkeeda sheegato ama dhibaatadeedu soo baxdo ama ay halkaa la timaado ama ay nin xirto ka guulgaari karto ayaaba dhib ku ah. Gabar nin kama guulgaari karto kulligood.
Waayahay, muudka gala marka.
Fiiri inta rag hadda waxaa u malaynayaa laba nin baa nala saaran oo maar oo qol kale marka laga reebo.
Muudka gala.
Labada nin, nin wuxuuba soo furtayba kitaabo iyo hawlihii waa warkii oo cad. Nimankii soo odayaasha Soomaaliyeed waxay meelaha la soo fariisan jireen xagga dowladda, xagga markay rabaan inay calashaan jihada ka wareeriyaanoo markay gabadha laba jeer xaggii xagga lagaga dhufto arrimo dowladeed iyo lala hoosgalo oo arrimaha iyo kitaabada iyo xadiisyada loo soo furfurto, gabadha dhabanka iyo dhabankaas intay kaga dhacdo bay halkaa u jeesataa, waa iska tagtaa. Marka intii oo kale waxaa lala rabaa adna inay iska dhaqaaqdo.
Okay, waa ku dhegeysan hadde Soo gaabi inaad soo gaabi, muhiimadda pointiga weeye.
Asno Sug. Walaala macaana caawa dhan baa hadlaysa, waan ku dhegaysanayna nin wax bartay oo walaal oo isqabooji walaal koobkaaga shaaxaa soo qabso afiqfiiqsan jirto.
Pointiga dhaca marka. Inaguna pointiga waan haysanaa. Haddii wacd baa wadan Omarow, meesha ma rag iyo dumar baa loo kala baxayaa? Omar, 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 listen. Inaadeer fiiri, rag iyo dumar haddii loo kala baxo
Maya, rag iyo dumar looma kala baxayo.
Looma kala baxaya, laakiin waxaa wataan wax indha iska qariso, indhihii baa intaas isaga socota.
kitaabta waxaan qaadanaynaa ragga marka. Fiiri, waayahay, ka bax marka. Waa hadashay, pointigaaga waa sheegtaa inuu hal kelmad oranaya. Muudka gal marka.
Baa rabtaan inaa indhahana ummadda islaamka ka xirtaan.
Fiiri, waayahay, muudka gal.
Indhaha ummadda islaamka kama xiri kartaan.
Waayahay, muudka gal inaadeer.
Ummaddu waa ummad hadda wax baratay, waa ummad wax fahantay.
Waayahay, muudka gal. Waayahay, muudka gal. Fiiri, Omar, Omar, maqlaysaa?
Ninkaana kiiskiisu waa cad yahay. Maxaan ku yidhaahdaa, adnana uma imaan halkan dacwado iyo kitaaba inay la timaado. Dacwadeeda waa naag hoos waa naag wax baratay, waa naag maxaan ku idhaahdaa.
War annaga iyo adna naloo kala tarjumi maaye. Omar de.
Inta bulkaadi nin wax barto marka. Xamdi walaal, wax yar muudgal marka u kaadi.
May, hal kelmad oranaya muddaa gelayaa. Fiiri ina adeerow, dadku waa labo.
Waka, balcaal hala aamusiye, lama aamusin karayo.
Ina adeer ina adeer, bal muudka gel qoftan oo kiyaala caaga wataniyo. Ina adeer, aqoontii khalad ka fahantay. Muudka gel, bal muudka gel adeer. Fiiri ina adeer, kama hadlayno rag iyo dumar.
Allahu akbare.
Hadda muudka gala baay macaan. Kama hadlayno rag iyo dumar emotional. Fiiri, dadku waa labo, qofna waa qof. Inaad muudka gal s leeqo muudka galnaya waayo muudka galnaya halkan dooranaya. Fiiri Omarow, dadna waa dad ka u hadlaya alla ka cabsi, adnana aan la safnayn oo Naasir Cigana la safnayn oo xaqiiqo ka hadlaya iyo waxay aaminsan yihiin. Dadna waa dad aaminsan dumarkaa la ciiray, dumarkaa la abiyuusay, hadda kahor baa niman saan lagu sameeyeen, nin unbaa lagaa dhex arkaya. War anigu Naasirna qabri ila geli maayo, adnana qabri ila geli mayso, guruubna kuma jiro, laakiin fikirkayga wixii aan aaminsanahay baa ka hadlaya. Haddii aan rabo anigu inaan dumar wax ka sheego ama dumar wax iraahdo, boqolaal point baa qabsan karaa oo waxa weeye boqolaal point baa ka hadli karaa. Anigu Naasirna lama jiro, adnana lama jiro. Shalay qolka waxa weye Nimca Jookar waxaan ku tufaynay wuxuu ahaa ninka la yidhahda Naasir oo aanu meel walba madoobeynanay, haye, oo aanu adna ku difaacayna dhahayn anigo gabar in halka loo soo fadhiisto oo la caayo waa gaf iyo khalad.
Beenta uu sheegay iyo taa articleka ku qoran maxaad u dul istaagi weyday?
Daa muudka gal hadde. Hadda muudka gal.
Maxaad dul istaagi weyday taa?
Qolkaagu waaba emotional, dadkii waa dhaawac
Fikirba meesha ma yaalla walaal.
War emotional maaha, waa su'aal.
Su-aashaada soo gudbiso, fikrad in laga hadla meesha war cad baaba yaalle.
Aan dhammayo, aan dhammayo.
Fikirba ma yaalla in laga hadlo.
Omarow islaan qolka Waayo muudka gal Omarow. Qolka waxaa kusoo ururisay dadkii wada dhaawaca ahaa, emotionalkii oo dhan baa caawa isu keentay. Wallahi kala dhamaamayno. Aniguna intaa laga bilaabo emotional baa noqonaya marka.
Okay, nin wax barto, halka aan kaa dhex galo. Nin wax bartow. Meeshaan
Omaro, in adeero, hal wax baan rabaa inaan dhaho, hal mar isug, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Midi midi ku taag maaha sheekadu.
Maya, hal mar baan rabaa inaan wax dhaho, hal mar baan rabaa inaan wax dhaho.
Sheekadu waxa weeye ninka odaga Haye.
Kulligii markhaati baa ka wada aheedeen. Omaro, adigu weliba qof waxa ahayd si khusuusiya xaaladeyda ula socday from maalintay bilaabatay ilaa iyo maalintay dhammaatay. Haddaan been sheegaya, been baa sheegaysaa idheh. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in adeerow, markuu wiilkani uu maalin iyo habeen uu harsan waayey, uu had boqol ii saarnaa, uu i caayayey, uu i aflagaadeynayey, uu i ijaafeynayey, Uu lahaa wax afkiisa ku soo dhaca uu igala haray may jirin, dhinac walba ha noqotee. Ilaahay baa idinku dhaariyey, intiina qolka daawanaysa markhaati baa ka aheydeen. Ma fahanteen? Kuwii aadan ogeyn anaa hadda idiin sheegaya. Hal qof oo ka dhiidhiyey ma idinku jiraa? Hal nin oo hal mar intuu soo istaagay yiri, "War nin ragaa tahaye, dumar raggu Ay dhegeyso ina adeer, ay dhegeyso.
Aniga ma iloobin.
Hal nin oo ka dhiidhiyey ma jiray?
Aniga ma iloobin.
Isug ina adeer macaan. Hal nin oo ka dhiidhiyey ma jiray? Hal nin oo yiri, "War even dumarku hadday kaa khaldamaan, raganimadii meeda lagaga dhaqaaqi jiro waa hadday kaa khaldamaan, waa anooba xaq leh, halkan iska dhig"? Ma fahanteen? Halkaasuu soo koray. Wuxuu yidhi been bay sheegaysaa. Wuxuu yidhi caddaymaan ka hayaa. Wuxuu yidhi balaayay cabtaa. Wuxuu yidhi nin jareeraa kula jiray suuli. War iskaba ilooba wixii dhacay aniga isaga naga dhex dhacay kayskayagii. Nin jareera baa suuli kula jiray buu dhahay. Hal qof oo ka dhiidhiya ma idinku jiraa ragga maanta aniga tafaha i wada haysta oo wada ilma adeertaya? Hal nin oo ka dhiidhiyey oo intuu soo istaagay yiri, "War waad edab darantoo akhlaaq xun tahay, ulama hadli kartid gabadha sidaa, madaxweynaa sheeganaysaa, sharaf baa sheeganaysaa, nin waxaa sheeganaysaa dowlad u dagaalamaya, ha ka hadlin gabadha sharafteeda iyo sumcadeedana ha ku xadgudbin, waa gabadhina adeertaaye"?
May weliba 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 adnay weliba
Hal nin oo yiri ma jiraa? Kuwa aniga maanta tafaha i wada haysta, adnay caddaynkaan caddayntaan idin siinaya idinkase maxay tahay? War caddayntaydii iyo waxaygii oo dhan iyo keyskaygii ajnabi baa gacanta ku haya, iyagaana gacanta u geliyay.
Adna beldaad su'aal ku weydiiyaa.
Dhegeyso inaadeer, aa dhamaysto, aa dhamaysto inaadeer. Iyagaan gacanta u geliyey iyagaan gacanta u geliyey, iyagaana kayskii uu
Adna one question hadalka dhamayso, one question baa ku weydiinaya anaa wataa
Inaadan muudkaadi
sameeyey, walaa hadday social media noqoto, walaa hadday noqoto wixiina dhex maray.
anigu marka hal mar ii
Dhegeyso inaadeer, waa kaaga baxayaa.
Beeldaad hal mar ii dhib.
Waa kaaga baxayaa. Iyagaan gacanta u geliyey, iyagaana kayskii siduu ahaa u maraya. Tan articlekaa soo harto meeshan ku qoran, articleka kuma qorno walaal Xasan Sheekh baa haysta, kumana qorno Xamsa haysta. Xasan Sheekh iyo Xamsana aqoon uma lihi. Xaqii iyo xuquuqdii iyo wixii dhacay oo wadankooda sumcaddooda ay ku ilaashanayaan uunbay sameeyeen. Aniga isxaana ii samaynayaanna ma ahan. Waa wax ay wadankooda iyo sharafta wadankooda iyo sumcadda wadankooda ay ku difaacanayaan, ma aha mid ay aniga ii samaynayaan. Aniguna awood aan ku xiro Naasir Cige malihi. Anaa haddeer idiin sheegay, mana xiranin, laakiinse caddayntii iyo waxay arkeen iyo intuu hoteelkaygii tagay uu la baxay kaamirooyinkayga uu afkiisa ka sheegay, intuu yiri halkan intuu soo fariisto yiri 4 daqiiqo iyo 70 iyo bahalkii bay halkaa taagnayd, bay halkan gashay, yaa u dirsaday? Hadduuna isagu ka dambeyn aamu Walaal iga galmuudka walaal aan dhamaysto.
Adni saaxiib su'aal ma ku weydiiyaa, one question.
Inaadan su-aalaha weydiina beeldaajada waa weydiiye.
Yaa u dirsaday Kayskayga inuu gacantiisa Kayskayga inuu gacanta la galo yaa u dirsaday hadduuna isagu ka dambeynay?
Way xanaaqsan tahay beeldaajisooda be.
Su-aasha qof weydiiye ma jiray halkan uu soo fadhiistay?
Ha anaa weydiiyey, ma kaaga jawaaba hal mar?
Waxbay cabaysay.
SDF.
Kan bay tiri ay dhegaysay inaadeer maca. Qof su-aashaa weydiiye ma jiray?
Inaadan
War haddii adigu aadan kayskan involved ku ahayn, maxaa gabadha hoteelkeeda ku geeyey? Maxaa CC kaamirada gacanta kuu geliyey? Su-aashaa qof weydiiye ma leedihiin? Waa may. Haddaba kulligeen wuxuush baa
Inaadan
Annagaa weydiinay,
weydiiyey.
Waa may.
beenaa naga
Dhiga magaceeda.
Inaadan noo kaada.
sheegin adnay.
War dee nin wax bartay oo inaad hadda hadashay muud gal inaadan annagaa wax yar dhaanaya.
Ay siida adigu lacag baa qaadatay gabadha beenaa u sheegin lacag baa qaadatay, anaa koogbe.
Sharaf soo
Wallahi lacag baa qaadatay, dhaar baa kumana lacag ku siiyey.
Inaadan qolka ninka ka xumayna inaadan muud gal oo iyadaa lacag
Omaru wallahi lacag buu qaatay, lacag buu qaatay wallahi anaa dhaar ku maraya.
Waraadha muud gal inaadan.
Maxaa beentu sheegaysaa gabadha laba wajiila noo noqonaysaa niyo annaga naga aqoon badisa adigu.
Inaadan muud gal. Horta niyow Inaadan muud gal.
Su-aasha ay gabadhu hadda SSDF su-aasha ay gabadhu weydiisay waxaa weeye, ninkani way duuban tahay.
Ah, naga Sax, sii daa.
Vape-kii la soo baxday, vape-keeda cabaysa marka.
Cid wax ka tiri asaga intaas ma jirtaabay idin weydiisay? Nin
Anaa okay, anaa ka jawaabaya isugu.
Way ka tiri.
Sharafkayga
Ay sida saaxiibka
Qofkan
sumcadayda karaamadayda dhul ka dhigay cid wax ka weydiisay ma
ii keen anaa oranaya.
Inaadan muud gal Niyow dadkan qolalka Daahir Cali ka yimaada waa dhib badan yihiin.
jirtaabay idin weydiisay? Uga jawaaba. Alaysa minkum rashiid bay idin weydiisay, u jawaaba.
Haa, inaadan anaa ka jawaabaya iisug. Inaadan horta waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ahaa founderkii Naasir Ciga TikTok keenay inuu raaligelin bixiyo ku sababay, aadna dahab garab istaagay, looyarka u ahaa Nuux Maxamed Los Angeles iyo Durban iyo Richards Bay iyo Rustenburg iyo Middelburg, South Africa, afarta magaalo ay ka degan yihiin kasoo kiciyey, ku khasbay dadkoodii public figureka ahaa inay yimaadaan TikTok, adnana ay dhabarka saartaan, go' shaalo beeldaajisadu ay leedahayna madaxa laga saaro. Anoo af Maxamuud Saleebaan ku hadlayey, af Majeerteen ku hadlayey, diiday kiiskii maalinkii qolkii ka socday gabadha Majeerteenka nool in inaadeer cid kala toobiga falanqayso, adnana u tuubaraacdo, Naasirna u tuubaraacdo. Abaalka dhucu waa shay xun. Anigu looyarkii koowaad oo nin ah oo aadna dahab dukumentigeeda gacanta ku dhigay.
Oo kiiskii Naasir Ciga jeexjeexay iyo aflagaadadii qolkii wiilka Hawiye ka dhidhiyey, ka maahmaahay, ka gabiyey, af Majeerteen inuusan ahayn ku tilmaamay baan ahaa. He came the other day, qol buu yimid, wuu raali gashay, wuu xaal mariyey. Ereygaas inuu gaf ahaana ninka koowaad oo Majeerteenoo Naasir Ciga maxkamad kula fuulay oo handout inta soo qaatay maqaal ka qoray baan ahaa, WhatsAppkana ugu diray. Markii taa laga soo tagay, adna xaquma laha inay annaga naga abaalka dhacdo. Nuux Maxamuud baan u keennay arrintii qabiil baa garka Maxamuud Salebaan oo isku duuban. Maxamuud Salebaan waa lix, waa Cumar iyo Cismaan iyo Ciise iyo Nuux iyo laba kale oo curyaan ah, laakiin labada kale ma tarmin. Adugu hadda muhiim aha in la magacaabo. Nuux iyo Cumar baa ugu waaweyn, iyo Cismaan iyo Ciise. Ninkii af Maxamuud Salebaan inta ku hadlay inaadeer keenay oo ka raali gashay oo inuu isagu ka raali gasho sababay baan ah. Fiiri, in adna caawa ay dhahdo nin i dufaacay ma jira waa khalad. Haa, Xariir iyo Salaad, Xariir iyo Salaad waa niman yaryar oo dhallinyaraa, ma tarmin. Nuux ilma Maxamuud Salebaan, Xariir iyo Maxamuud iyo Salaad ma tarmin, laakiin Nuux iyo Cumar iyo Cismaan iyo Ciise arrintaa waa ka dhidhiye. Weliba anoo curadkii ku-xigeenkii ahoo Cismaan da'dii ku xigtaya baa walaalkay Nuux garabka soo qabtay, golan Bajeerteen baan keenay, 10,000 baa daawatay. Naasirna raaligelin buu bixiyay, nin dhalinyaraayo candidate presidentiyu ahaa. In adeertayana in gafa lagu dhaho feeb bay cabtaayo, sawir bay gashay, ice cream bay jaqday, khalad bay ahayd. Gabar dahabka gadda, dhalinyaro ah, ganacsato ah, xaquuqdeedu u baahan, hadday wax tirsanayso, safarro badan gashay, noomaa degtay, Islii ku degtay, Jomo Kenyatta ka dhooftay, xaalada jeexjeexeen, maantana dahabkeedii la joogto oo Dubay joogta bay ahayd. Raaligelinna waa la siiyey. Taa intaa markaan uga soo tago, qolku isagaa kala maana. Adna waxaad leedahay waxaan baryayaa adna inay sii dayso, adnana waxay leedahay ma dacweyn, maxaan ku idhahdaa, Naasir. Marka halkaa waxaa ka muuqata xoogaa looyariin aan isfahansanayn iyo victim.
Maya. Ma dacweyn may oran. Ma haystay tiri, ma xirin ee waxaa xiray bay tiri cadaymihii anigu aangeeyey baa xiray bay tiri. Awoodda melihii bay tiri lagu xiray, laakiin waxaan keenay bay tiri baa lagu xiray, caddaynta aan anigu gudbiyey baa xirtay bay ku tiri. Halow. Hadalka.
Okay, marka okay, saa markay tahay marka adno waxay tiri Caddeymahayga waxaan la aadayaa
Filan. Igu qarqarxi. Ah.
War life goalka qarxiya, life goal qarxiya, maadow, life goal qarxiya ah iyo jarteena Soomaaliya.
Naagtaas waa riixirsiiye laandheeraay.
Inaad hal kelmad ma qaataa, Omarow?
Ah, inaad
Ay, sug sug, intaadan qaadan, sug sug, hal waxaa igu soo dhacay.
Inaadan dhamaysto.
Sug sug. Abowe.
Safiyoy, waxbaa igu soo dhacay maahe.
Ha, waa ilaa because ku sheega.
Inaad hadal baan wataa, lawyer baan ahaye, mudgal.
Saama sidaan lawyernimo ma ku tihid.
Dhegeyso, marka No.
Waa iska hagaaji information.
Inaadeer mudgal dee, Safiyo.
May ka gal, ka gal hadham inaad soo kor adiguna sii daayo.
Hay'adda DCI waxay tilmaantay in adeer Naasir Cige fraudkan aad maqlaysid fraud maaha, Omaro, waa fraud. Afka qalaad waxa weeye isdabamarin iyo suspect, qofku inuu lacago kala gudbiyo. Waa kiis. Fiiri, case aadna leedahay DCI da Kenya lama geyn karo. Waa sovereignty state Britishku gumaystay, East Africa ugu awood badan, classified information iyo xogo sugan wax ku xukunta. Gabar dahab gado oo Cali Salebaan oo kalluun wadatoo Dubay ka timidna kiiskeeda hay-adda intaa lagama qaadi kardho. Marka waa wax dowlado Soomaaliya iyo dowlado kale ka wada hadleen. Inaad arka caliye sida saxda iskuular baanu nahay, dad lugihii ku go-een mashiino caalamiya iyagoo samaynaya oo wax bartay.